Shirka golaha waxaa ka soo qayb galay beelaha Soomaaliyeed, kuwa ku nool gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya, kuwa oo lagu ku Midoobay magaca Golaha Gogosha Gobolka Banaadir. 7, goluhu wuxuu ugu baaqayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab inuu raadiyo maqaamka iyo saamiga uu gobolka Banaadir ku leeyahay dhismaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bish shanaad 2025-ka, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shir isugu yimiday Golaha Gogosha Gobolka Banaadir. Shirka oo ah mid lagu taageerayo laguna soo dhoweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, iyo u mahadcelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 28-ka bishanaad 2025-ta u magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Shirka golaha waxaa ka soo qayb galay beelaha Soomaaliyeed, kuwa ku nool gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya, kuwa oo lagu ku Midoobay magaca Golaha Gogosha Gobolka Banaadir. Golaha ayaa gebagabadii waxa uu soo saaray qodobada soo socda, waxayna u qoran yihiin sida tan. Goluhu wuxuu si buuxda u taageerayaa magacaabidda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku wada nool gobolka Banaadir inay si buuxda u taageeraan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Goluhu wuxuu mar waliba u taagan yahay sidii ay dhammaan beelaha Soomaaliyeed nabad ugu wada noolaan lahaayeen gobolka Banaadir. 4, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta darafyadooda kala duwan, sida kuwa dowladda, mucaaradka iyo shacabka, in aan la siyaasadaynin howlaha asaasiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ee ku wada nool caasimadda, sida amniga, nadaafadda, waxbarashada iyo caafimaadka. Qodobka shanaad, goluhu wuxuu aad uga xun yahay dhibaatooyinka ku soo noqnoqday magaalada Muqdisho xilliyada roobabka, iyadoo ay sababaan dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed, waxayna ugu baaqayaan maamulka gobolka Banaadir uu madaxda ka yahay Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab inay si deg deg ah wax uga qabtaan arrinkaas soo noqnoqday. Goluhu wuxuu diyaar u yahay wada shaqayn uu la yeesho maamulka gobolka Banaadir haddii uu noqdo mid ku shaqeeya cadaalad, si cadaalad ah una sinaada shacabka ku wada nool gobolka Banaadir. 7, goluhu wuxuu ugu baaqayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab inuu raadiyo maqaamka iyo saamiga uu gobolka Banaadir ku leeyahay dhismaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, maadaama gobolka Banaadir uu la mid yahay amaba ka shacbiyad badan yahay isteetyada kale ee dalka Soomaaliya. Maxaa yeelay golaha Banaadir waa state ay ku nool yihiin 4.5 milyan oo qof dad lagu qiyaasay. Haadaa wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.